Kulankani oo ahaa mid soo dhaweyn ayaa waxaa Nairobi loogu sameeyey suldaanka beesha Wagardhac ee degta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Jaaliyadda beesha ee ku nool magaalada Nairobi ayaa kasoo qayb gashay, waxaana halkaasi soo dhaweyntaasi looga jeediyey dardaaran iyo soo dhaweyn. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey.
Suldaankaagu maahan suldaan hadda soo istaagay, ninkii halyeyga ahaa oo aan naqaanay oo aan jeclayn oo Siciid ahaa baa ku dhalay. Dhaxalkiisii baad wadataa, waa ku soo dhaweynayna, waana ku qaadan.
Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Siciid ama Cabdulaahi Suldaan Siciid Faarax Shiilow ama Cismaan Faarax Shiilow, adeer soo dhowow. Xafladan qadadaadiiba ee sharaftaadii lagugu sharo, martibaad ahayd, martinimadii baan kugu soo dhoweynay. Inaad safartaho waddankii u socotaan kugu soo dhoweynay.
Soo dhoweynta suldaanka cusub oo waddankii u socda, Cabdulaahi Siciid Cismaan Faarax Shiil, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, horena u sii dhowow, ciddii tag insha Allah.
Suldaanka inoo yimid, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Siciid Faarax Shiil, Siciid Cusmaan Faarax Shiil, suldaan soo dhowow, soo dhowow. Intaa kadib.
Laakiin nin dhallinyaraha lasoo boosgareeyey baa maanta halka lagu martiqaaday. Adeer soo dhowow, waa ku soo dhowaynayaa. Cabdulaahi Siciid Faarax Shiil baa ku dhalay. Suldaan maantay Wagardhici waa u baahanta.
Dan sidii odayaashii iga horreeyey ay yidhaahdeen, waa soo dhowaynaynaa Suldaan Cabdulaahi. Anugu afkaan ku adkaynayaa, ceebna iguma aha. Suldaan Cabdulaahi waa soo dhowaynaya, hadduu proposal yahay iyo hadduu abtiris yahayba, iyo Suldaan Siciid, Suldaan Faarax Shiil, Suldaan Cismaan, intaba waa gaarsiinaya. Haddaan asaga ugu yeeran aan adeer u ahayna, kuwo aanan dooran oo iga shisheeyaan maalin walba suldaan iyo ugaas ku soo dhoweeya. Marka farxad bay ii tahay, adeer, inaan suldaan kuugu yeero. Soo dhowo baan ku leeyahay.
Annaguna dhabarkaan ka sii taabanaynaa. Waxaannu leenahay Allah kugu guuleeyo, meeshii nabad ku tag, dadkii isku keen. Waa nin yar, hawl badanna waa u taallaa.
Waxaan leeyahay eedo, Allah kugu guuleeyo, kii dalkiisa dadkiisa hantana Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay idankiis. Wagardhac hoggaan bay u baahan tahay maanta, tafaraarq uma baahna. Inaan hoggaan helno oo isku duuban oo amarka aan ka qaadano midaysan waa wax loo baahan yahay, meel aan joognaba, dal iyo dibadba.
Suldaanka Cabdulaahi Siciid ayaa lagu soo dhaweynayay, annagana waa soo dhaweynaynaa. Anigoo ayaan guureeya ah, kuna magac dheer Maama County Human Right Activist, afka gabdhaha Jailedida Mareexaan oo Nairobi ah ku hadlayo, suldaanka waa soo dhaweynaynaa. Haddaan Wagardhac nahay, waa u baahneen suldaan na mideeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii na mideeya Allah ka dhigo. Aabbihii baan garanayaa aniga meeshuu ka soo jeedo, anoo ilaa ciyaal baan garanaya, nin fiican baa dhalay.
Wadankiibaa lagaaga horeeyaa. Wagardhacna kuwii ku qaata Allah ka dhigo. Wixii warxa ku kala tegaysana insha Allah adna iska ilaali, Ilaahayna ha kaa ilaali.
Ugu dambeyntiina Suldaan Cabdulaahi Suldaan Siciid ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey hadal kooban.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina diiran. Meeshaanu hadda hadal dheerdheer inaan ka jeedino waxaan u malaynayaa uma baahninoo howl badan baa ka jirta waddankii. Aniguna waddankii baan tegayaa insha Allahu bilkariim. Waxaan ka imid waddanka la yidhaha Canada. Haddii Ilaah yidhaahdo, hadday Wagaraco isku raacdo, insha Allahu bilkariim, waxaan rajaynayaa inaan nafsadayda u huro oon u shaqeeyo beelweynta Wagardhaceed. Haddii midnimana aan waayo, waxaan samayn doonaa insha Allahu bilkariim inaan waxoodii aan dhex dhigo oo iraahdo waa kaasahay qof insha Allahu bilkariim aniga iga mudan hadday garanayaan.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.